Wahagaag, haddii aynu halkaas uga nimaadno dowladayaanka iyo sidoo kale Madaxweyne Mustafa Cagjarna, markana magaalada Muqdisho aynu aadno. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa waxa ay khadka telefoonka ku wada hadleen dhigiisa Imaaraadka Carabta. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxaa soo hagaagaya xiriirka labada dowladood u dhexeeya, kadib sanado badan oo cilaaqaadka labada dowladood uusan wanaagsanayn. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey dabcan agab gurmad loogu fidinayay dadka Soomaaliyeed oo ka timiday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaas ka sheegay in lacag 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ka qabatay Imaaraadka Carabta loo sii deyn doono, sidoo kalena uu raaligelin ka bixiyey arrintaasi. Haddaba wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa wasiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Sheekh Shakhbuuth, waxayna dabcan ka wada hadleen arinta ku aadan sidii xiriirka labada dowladood loo sii hagaajin lahaa. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo qoysaskii ay waxyeeladu ka soo gaartay weeraradii argagixisanimo ee ka dhacay Abu Dhabi, waxayna cambaareeyeen weerarkaasi argagixisanimo labada wasiirba si wada jira. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey wasiirka dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta ka mid ahaanshahooda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horaantii bishan aan ku guda jirno. Labada mas-uul ayaa isku raacay in la isdhaafsado fikrado la xiriira xoojinta iyo isku xirka dhinacyada, isku xirka dhinacyo badan, iyadoo Qaramada Midoobay lagu wado inay bilaha soo socoto ka doodaan ajendayaasha muhiimka ah ee qaaradani Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta in Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta danaha labada dal oo faa-iido u leh labada dhinac, waa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waagaag, markii laga yimaado dabcan hadalkan dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda, muddooyinkii u dambeysaba dabcan waxaa la arkayay ifafaalo muujinaysa in labada dhinacba ay isu soo dhowaanayaan, iyadoon weli wax dabcan la shaac bixiyey oo lagu heshiiyey ama laga wada hadlay aysan jirin. Caydrus, labada wasiir, inagoo og Imaaraadka Carabtu in 3dii sane ugu dambeysay uu Soomaaliya ka maqnaa, hadalkii ra-iisul wasaaraha kadibna waxyaabo badan aad muddo inay isbedelayaan. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadda dabcan horaanba intuusan khadka telefoonka uu kala hadlay dhigiisa weeraradii ay kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen Abu Dhabi oo ay dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, si adag uga hadlay una cambaareeyey. Maxaa isbedelaa la odhan karaa in xiriirka Soomaaliya iyo dabcan Imaaraadka oo muddo xumaa, oo safiirkeeda xitaa uusan dalka Soomaaliya muddooyin ka maqnaa intuusan dalka dib ugu soo laabanin, ifafaalo noocee baa muuqata la odhan karaa in labada dal ay dib xiriirkoodii wanaagsanaa usoo celiyaan?
Ma waa mahadsan tahay. Runtii aada isha loogu hayaa sanado badan kadib in dib loo arko dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo dib u dhex maray xukuumadaha Abu Dhabi iyo Muqdisho. Markaa fiiriso wadahadalka hadda dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo maalin ka hor sidaanu baahinay ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay cambaareysay weerarkii dabcan ka dhacay Abu Dhabi, aan idhaahda Dubai, dabcan oo kooxda Xuutiyiintu ay sheegatay mas-uuliyaddeeda weerar halkaasi ka dhacay. Sidoo kale isla wadahadalkan wuxuu kusoo beegmayaa in mar kale hab wadahadal ah uu u muujiyo sida Soomaaliya ay uga xun tahay oo ay ula qaybsanayso xanuunkaas, sidoo kalena ay markale labada dal ay tahay in xiriirkoodu dabcan ay boorka ka jafaan. 2018-kii bishii Abril baan u malaynayaa wixii ka dambeeyey xiriirka labada dal ma fiicneen, si gaar ah ayuuna dabcan madow madow usoo galay, iyadoo xitaa uu sii dabcan liicayay bishii Juun 2017-kii markii Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo dowlado kaleba ay go-aan ku gaareen inay Khadar xiriirka u jiraan. Soomaaliya cadaadis bay kala kulantay dowladahaas si ay iyaduna qayb uga noqoto mowqifkaasi. Soomaaliya mowqif dhexdhexaad ayay qaadatay.
Markaa ka dambeeyey siyaasadda Imaaraadka ee Soomaaliya maysan ahayn mid xooggan. Waxoogaa waxaad moodaa in Imaaraadku uu cadaadis saaray, taa badelkeedana wuxuu u weecday inuu isteedyada xiriir la samaysto, waana la ogaa dagaalkii dhex maray Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Wixii markaa ka dambeeyey 2018-kiina waxaa la ogaa in sirdoonka Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ay lacag ku qabteen. Imaaraadku lacagtaas wuxuu sheegay inuusan wax dhibaato ah ujeedku aysan ahayn, laakiin gargaar mushaarka ciidamada iyo serviska shaqaalaha safaaradda iyo howlwadanadeeda Soomaaliya jooga buu ahaa. Laakiin magaalada markaasi guux baa ka jira oo muushin ah oo madaxweynaha ka dhan ahaa. Waxaana jira dabcan dagaalkii guddoomiyihii baarlamaanka beriga ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Isku soo wada dub, si guud maanta xilli doorashada waddanka ku jira, caadiyana dowlado fara badan dhaqdhaqaaqooda markaan ayaa la dareemaa, si gaara Khaliijku. Marka waxtarkoodu la ogaado dabcan waa doorashada iyo damaceeda iyo dareenkeeda markuu soo dhow yahay. Maalmo ka horna waxaan ognahay Muqdisho wixii ka dhacay, marka ra-iisul wasaaruhu uu meel fagaara oo garoonka ka mid ah dabcan uu ka yiri in uu doonayo in lacagta Imaaraadka ay u hayaan xilligii ay doonaan ay siinayaan oo ay qaadan karayaan. Taasoo madaxweynuhuna isla habeenkii uu kasoo jawaabay isagoo la hadlaya agaasimaha ama guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Qaranka. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu uu ku sheegay bayaankiisa inaanu hal shaqsi go'aan ka gaari karin qadiyad noocaas ay lacag heerkaas gaarsiisan oo dalka la ogyahay sida ay kusoo gashay iyo ujeedada laga lahaa. Marka si guud waxaa la isweydiinayaa bal siduu xaalku noqon doono.
Arrinta markii laga yimaado prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo Soomaaliya iyo raaligelinta uu bixiyey, dad badanoo dabcan siyaasiyiin ah oo xilal kala duwan dalka uga soo qabtay oo dhaleeceeyey way jiraan habka diblomaasiyadeed ee ra-iisul wasaaruhu raaligelintaas u bixiyey. Marka taas laga yimaado, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid waxaa la sheegaa inuu yahay mid ku xiran ama shakhsi ku xiran Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In dhawaale ana waxaad moodaa safiirada Khaliijka iyo wadamada Khaliijka in si gaara bartiisa Twitterka uu ugu soo qoray warbixino ama falaal dembiye ka dhacay uu ku cambaareynayo ama waxyaabo kale oo ay ku guuleysteen oo dabcan u taaniideynayo. Maxaa la is odhan karaa Villa Soomaaliya ma waxay is leedahay hadda, maadaama oo ugu yaraan jawi ka duwan jawigii hore ay ku jirteen ee ahaa in Khaliijka qaarkood oo sida Imaaraadka iyo Sacuudiga aysan saameyn badan 4-tii sane lasoo dhaafay ku lahayn, maadaama hadda ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, xanna ay jirto ah in ra-iisul wasaaraha uu tegi doono Imaaraadka Carabta, weli si aan la xaqiijinin oo safiirka la sheegay inuu casuumaad rasmi ah boqortooyada uga soo qaaday, la rajeynayna inuu tago, ma la is odhan karaa Villa Soomaaliya waxay dabcan ka fikiraysaa haddii xiriirkan ra-iisul wasaaraha iyo Imaaraadku ay wanaagsanaadaan inay meeshaas iyagu ka baxayaan, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda uu qorsheynayo in Villa Soomaaliya iyo wadamada Khaliijku isu soo dhaweeyo?
Way adkaanaysaa inay hal badweyn ka wada kalluumaystaan dabcan Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Filadu 5-tii sane ugu dambeysay waxay wehel iyo dabcan ardaa ay weheshato oo dugaal u ah ay ka dhiganaysay Dooxa. Dooxa iyo Imaaraadkan dabcan isma soo galaan, waana meesha lagu kala duwan yahay. Dooxa mar kale waxay taageeraysaa sida qorshuhu yahay dib u doorashada Farmaajo. Lama oga qorshayaasheeda kale ee dabcan labaad iyo saddexaad ciddad ah, laakiin maadaama madaxweynuhu iyo wasaaruhu is hayaan, madaxweynuhu xagga mucaaradka qaarkood lagu xaglinayo, mucaaradka xubno ka mid ah Imaaraadka dabcan ku xiran yihiin, isteedyada qaar Imaaraadka ay ku xiran yihiin, waxoogaa marka filadu inay galaan gaal diblomaasiyadeed muujiso way ku qasban tahay, sababtoo ah xalkeeda ku jira, xeeladeeda ku jirta. Haddana ma aqbali karto cadaadis ka baxsan kan doorashada. Waxoogaana waxay tuhmaysaa haddii doorasho la gaaro oo lasoo gabagabeeyo xildhibaanada golaha shacabka inuu loolan bilaabanayo Imaaraadka iyo ciddii kale, markaasna cidda ay taageerayso ay taageeri doonto. Marka Imaaraadku way ku adag tahay, ma aqbalayaan mar kale inay Farmaajo taageeraan. Dabcan shalayna may taageerin, haddana ma taageeraan, sababto 5-tii sano wixii ku dhacay ogyihiin iyo meeshay kala gaareen iyo wax badan waddanka ay ka lahaayeen oo laga hor istaagsaday. Marka taas way ku qasban yihiin, waxaadna moodaa inay meelo kale wax ka fiirinayaan waqti xaadirkan moogo.
Wahagaag, dabcan haddii aynu halkaas uga nimaadno wadahadalka dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidii kale dabcan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisiciid.